War degdeg ah: Madaxweyne Farmaajo oo gebi ahaanba ka tanaasulay baasiboorkii dalka Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha Agoost sannadda 2019 uu si rasmi ah uga tanaasulay una celiyey jinsiyaddiisii labaad ee uu ka qaatay dalka Maraykanka. Sida ay sheegeen khuburada aqoonta u leh sharciga jinsiyadaha, farqi weyn ayaa u dhexeeya celinta baasaboorka iyo ka tanaasulidda dhalashada Maraykanka. Tallaabadan u qaaday Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay u suuragelinaysaa in uu markii ugu horreysay intii madaxtinimada loo doortay uu u safri karo dalka Maraykanka, isaga oo aanan ka baqaynin in lagu qaado dacwooyin horey loogu soo oogay oo yaala maxkamado ku yaala dalka Maraykanka. Dhanka kale, waxaa jira warar lagu kalsoon yahay oo sheegaya in xaaskiisa ay u dalabtay deganaanshaha dalka Canada oo ay ka haysata dhalasho, iyada iyo walaalihiisa iyo weliba hooyadiisa ay haystaan dhalashada dalka Canada. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Canada ay ogolaatay in la siiyo deganaanshaha uu marka dambe ku dalban karo dhalasho Canadian ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii ugu horreysay bisha Sebtembar ee sanadkan u safraya dalka Maraykanka, isaga oo halkaasi uga qayb galaya shirka 74aad kulanka guud ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan uu maanta qaaday Farmaajo ee uu uga tanaasulay dhalashadiisa Maraykanka ayaa u saamaxaysa inuu u safro dalka Maraykanka isaga oo aanan ka baqaynin in dacwo lagu soo ogo. Shirka kulanka guud ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu ka furmo bisha Sebtembar 17keeda magaalada New York. Xasan Cali Khayre ayaa in muddo ahba isku diyaarinaya in uu kulankaasi ka qayb galo, laakiin Farmaajo ayaa ka hoos bixiyey oo go'aan lama filaan ah ka qaatay safarkiisa. Wararkaas iyo warar kaloo sir ah waxaa si joogta ah maalin walba ugula socon doontaa janalkeena cusub ee Sirta Media. Ha ilaawin inaad subscribe garayso, asxaabtaadina la wadaagto. Waadna mahadsan tahay.